Arrinka abaaruhu laba wejiyow leeyahay. Wejiga koobaad waxay tahay, horta marka hore waa global phenomena, waa azma caalamiya, waa sida uu sheegay Baafe. Adduunyada waxaa ka dhaca dhaho global climate change ka socda. Haddana of course dadka Soomaalida qeybka qof og male ku dhahayaan, laakiin iyadoo aan qeybka Ilaahay og yahay, haddana bini aadmiga Ilahay wuxuu siiyey caqli, haddana cilmi badan la isticmaalaya. Weliba dhibaatooyinka soo socda ayaa kasii badnaan doona hadda, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay roobka hadduu yimaado, xataa duufaano iyo daadad baa imaan doona. Sababta waxay tahay, ma rabna dadka inaan wax oo cilmiga ku wareerino, laakiin waxa ay dhahaan green house emission waxay dhahaan jiro oo scientific ah oo waxa lagu qiyaasayo, macnaha wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyay, dunidoo dhan baana khatar ku jirta. Sida aad la socotaan, qeybaha waqooyiga adduunyada barafka xataa waa soo daadanaya. Waxaa laga yaabaa balance imbalance in adduunyada ka dhaco. Midda kale laakiin aniga saxid waxay tahay man made dhibaatadan. Of course dadka Soomaaliya waxay ku leeyahan abaarta Ilaaha keenay, laakiin xaqiiqa ahaantii dhibaatada hadda jirta waa mid oo dad sameeyeen waaye. Dad sameeya maxay ku tahay? Tusaale, haddii masalan Xamar bakhaarada ku yaalla cunto ku jirto, laakiin cuntada inta la qaada aan loo geyn karin dadka Soomaaliyeed ee ku baahan Xudur, ka soo qaad Bakool, Xudur, magaalada Xudur ku baahan, haddaan cuntada loo geyn karin, dadkaas dhimanaya dhibaatada soo gaartay dadaa sameeyey. Waa maxay yaa dad sameeya? Waa maxay? Waa ciddii suurtageli weysa in cuntada dekada Muqdisho laga qaado oo la geeyo Xudur. Then dhibaatadaas marka waxay noqonaysaa marka man made, marka waa in loo helo solution. Marka waxay ku laabanaysaa topic hore aan hore uga doodnay ku laabanaysaa oo ku saabsan amniga iyo arrimaha la isku hayo, fikirka iyo dowladnimada ay ku laabanaysaa iyo good governance. And the very interesting waxaa ah sida uu sheegay Cabdirashiid, haddii ay Soomaaliya global ma taqaannaa climate change hadduu Soomaaliya saameeyey, Kenyana waa saameynaa, Tanzaniana waa saameynaa, isku midaan nahay, Ugandana waa saameynaa. Laakiin Uganda iyo Kenya, Tanzania baahi uma dhinto hayaan. Way aniga dadkeena baahi ugu dhimanayaan. Macnaha there is state, xagga dowladaa jirta waxa maaraynaysa. Inta waxaan jirin dowladda waxa maaraynaysa. Saa darteed si oo arrinkan oo soo badan doono weliba loo maareeyo, waa inaan dhisno dowladdii la tacaali lahayd. Waxaana keliya oo la tacaali kara dowlad. Hay'adaha international ma taqaannaa oo wax caawinada bixiya waxoodu waxay tahay qof tiibisha hayso oo la siiya paracetamol oo kale. Waa hay'adaha samafalku wax weyn ma qaban karaan, laakiin dhibaatadan in si saxa loo waajaho waxay u baahan tahay dowlad xoog leh u baahan tahay. Xoog macnaha uma jeedo xoog dowlad xoog loo dadka inta guryaha ugu dhacda soo qabata, dilaysa, duugaysa uma jeedo. Ee waxaan ka wadaa dowlad systemkeeda dowladnimadu oo xoog leeyahay oo institutional capacity leh.
Hay'ad ahaan xoog leh.
Saasaan u jeedaa. Dhibaatadan saasay u baahan tahay. Marka si aan arrinka uga baxno oo abaarta uga baxno, waa inaan dhisnaa dowlad effective ah oo macnaha wax qabad leh oo karti leh inaan dhisno. Waa haddii kale saanaan ahaanayna, maalin kastana waa qaylinayna, waxa ka dhammaana ma jiraan. Caalamkuna waa soo xumaashow haya, caalamkiina dagaalow galay, cuntadii waa soo yaraashow haysaa, nin walba isku tashay taagantahay.